Iyada oo aanay weli dhammaan 100kii cashee ugu horreeyey xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, durtaba waxaa soo baxaya dagaal ay xukuumaddu kula jirto xorriyadda hadalka oo dastuurka Somaliland u damaanad qaaday muwaadiniinta Somaliland. Waxaa muuqata ifafaale caburin iyo car juuq dheh oo lagu beegsanayo muwaadiniin iyo mas-uuliyiin loo tirinayo inay ka mid ahaayeen xukuumaddii hore xisbiga Kulmiye. Waxaa maalintii saddexaad jeelka u hoyanaya wakiilkii hore dalka Somaliland u fadhiyi jiray magaalada Washington ee carriga Maraykanka, Mudane Rashiid Gaaruf. Xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo in badan mucaarad ahayd waxay ku xadiisi jirtay in la ilaaliyo ama la dhowro xuquuqda iyo xorriyadda hadalka ee muwaadiniinta Somaliland. Haddaba ma sahlana in si yar oo fudud loo xidho mas-uul Somaliland ka soo qabtay xilka xasaanaddaa leh, iyada oo aan loo soo jarin wax waaran ah, sida uu sharcigu dhigayana muddo 24 saacadood aan lagu horgeyn wax maxkamada. Haddaba sida uu inoogu warramay garyaqaan Guuleed Dafac oo ka mid a qareennada u dooda xorriyadda hadalka, wuxuu sheegay qareenku in sababta Rashiid Gaaruf loo xidhay ay ku caddaatay aragtidiisa xorriyadda hadalka, taasoo aan cid kale dhaawacayn. Arrintan waxaa loo arki karaa argoosi siyaasadeed oo lagu daba socdo shakhsiyaadkii ku adkaa aragtida xisbiga Kulmiye. Haddii si kale loo dhigana, waxaa loo akhrisan karaa toosh lagu hayo mas-uuliyiintii la haybta ahaa madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Bulshadu waxa ay sas weyn ka qabtaa wasiirka madaxtooyada Somaliland oo ah nin dhallinyaro ah oo aan u bislaanin kala duwanaanshaha fikirka ee siyaasiyiinta Somaliland, isla markaana arrintan u beddeli karaa xafiiltan qabiil oo qabiilooyin kale lagaga sifayn karo saamaynta siyaasadeed ee ay ku leeyihiin dalka. Ilaa iyo intii uu xukunka yimi madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, waxaa gebi ahaanba meesha ka baxay siyaasiyiin, abwaano, ganacsato, xildhibaano iyo qoraayo si joogtaa u dhaliili jiray xukuumaddii hore ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyagoo si toosa uga muquurtay dhaliisha maamulka cusub, halka ay taa beddelkeedana tallaabada xukuumaddan ka dhigayaan tubtii lagu tanaadi lahaa. Inkasta oo ay noqotay caado iyo dhaqan caadi ka ah Soomaalida in marba reerka uu ka soo jeedo madaxweynaha talada haya isu tiriyaan muwaadinka koowaad ee mudnaanta leh, first class citizenship, haddana waa wax laga xumaado oo aan u qalmin in dadka loo tiriyo aqoonta iyo garashada toolmoon ay hal dabala isugu dhiibaan muxaafid mintid ah. Ugu dambayntii, haddii xukuumaddani hiraal iyo himilo ka dhigato argoosi siyaasadeed oo lagu beegsanayo deegaanka madaxweynihii hore ee Somaliland, xaajadu waxay noqonaysaa ereyadii maansadii Hadraawi ee isu sudhan: qofba wuxuu ku degan yahay halkuu daacad kaga hadho. Duqii Maarkos waa kaa waddadii dayacan koray, jidka aarandabatadu ku dambaysa weeyaan. Dowga weeye loo maro sannadaha dulsaarka ah iyo nolosha daalka leh. Dowga weeye loo maro duni aan tilmaamnayn, duuggeedu mala yahay, qofku daaye mooyee qofku doonayaan jirin. Cudurrada dad leeyahay dawadoodu qaar bay dacar iyo dhunkaal tahay. Qof hadduu mar kaga daro sida doorku ugu jiro, sida daranba loo yeel. Nin istoortay keligii in la doorsho mooyee isma doorsho weligii. Nin kastoo dardaro kulul dabar lagu ceshaa jira. Diin kastuu la soo shiro dacwad baa ka furan kale. Cidka sare nin degashaday dayaxiyo marmari jiray xidigaha la dariska ah, markuu hoosu soo dego dhulku wuu dursoocaa. Digashadaa ku fara badan daantaan dhuux ku odhanayn, halka loogu daran yahay daymadiisu kuma foga. Wuxuu daawadaa meel duro loogu roonaa, dib hadduu u noqon lahaa daltab yaanu ku beermayn. Dunta beli nin lagu xidhay dabin loogu yimi bahal, haddii aano loo dilo doqonnimo ugu filan.